Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xakun xabsi ah ay ku riday nin ku eedeysnaa inuu ka tirsan yahay dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalamo gudaha dalka Soomaaliya. Ninkan eedeysanaha ayaa waxa ay maxkamaddu ku eedeysay in uu isku qarxi rabay isgoyska Kilomitir 4 ee gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xakunka maxkamadda.
Markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay maxkamadda, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, sawirada goobta qaraxa oo ay ka muuqatay saamaynta burburka hantiyadeed oo uu geystay qaraxa. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Siciid Biriq Maxamuud Cabdi uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Deeq Macalin Jino Jeke, SAAB TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.